Dhuunyayo raggii Isaaq baabiiyey ina Bixiina Kaahiniya ay ku taageerayaan maaha, oo baddaa Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo Samaroon iyo Ciisena degan yahay ayaa Isaaq u ololeynaya inay iibiyeen oo korankaas iibiyo. Wixii isku tagow cambaar, annagu waanu eedaynaynaa, waanu dhaleecaynaynaa, waanu ka soo hor jeednaa. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Ogaada, ilaa hadalka waa in la kaleergareeyaa. Waa guruub isa samaystay, magaalada ma joogaan, meel ay ka yimaadeen garan mayno, magacyadoodii waa kuwa halkaa yaalla, ciday la joogaan ma naqaan, ciday yihiin ma naqaan, meelay ka yimaadeen ma naqaan. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Ogaada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Edmonton joogta inay isugu yimaadaan shir oo Ciise iyo Samaroon hogaaminayaan. Ciise iyo Samaroon, waayo waa munaafaqad, shaqo kuma lihin. Waxaa naloo dirayba halkaasaanu munaafaqad 7 sannadood aan uga digaynay, tiibaa guri naloo keenay annaga. Yaa shaqo Ilaahay kuma lihin. Nimankani single motherada masaakiintaas carruurta yarar haysta, carruurta caanahooday doonaya inay urursadaan. Wixii isku taga waa noo sawiran yihiin, cidday yihiin, cid imanaysaana ma jirto. Shaqo Ilaahayna kuma lihin. Wixii isugu tagowna ogow, waanu dhaleecanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waad ka soocmaysaa ee ogow, meel ay ka yimaadeen anigu ma garanaya nimankaas. Meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo meelay joogeen ma naqaan. Waanu cambaaraynaynaa nimankaa munaafaqadda. Warkaasaa lagu dayay mashir isugu timaadaan sidii laysaga qaban lahaa nimankaa ina baabiyey, iyadoo layna yaqaan oo dad sharaf iyo karaama laynoo yaqaano. Iyo 8 bilood aynu Dhulbahanta garacaynayna waa ka bax. Maaha ka hadashaan? Miyaydaan munaafiqiin ahayn? War ma ka hadashaan markii ummadda Soomaaliyeed ee deriska waxinala leh lala dhacayay biyaamyada? Ma ka hadashaan? Waa maxay munaafaqaddan lala soo yaacaysaa? Waa cambaar baanu dhakada ka saarayna, shaqana kuma lihin. Wixii isku tagana annaga maaha, waayo waad og tihiin marka wax wanaagsan la wado, dadka wanaagsan waa laga tagaa. Juuq iyo jaaq iyo jubuq, nin kasta oo wanaagsan oo jooga magaalada lalama soo hadlin. Waa guruub iswata oo aan garanayo. Yaa layska sii horraysiinaya? Naca Sabar Yoonis iyo naca Sabar Jeclaha. Wallaahi inaanan been idiin sheegay. Naca Sabar Yoonisa iyo naca Sabar Jeclaha yaa iska soo horraysiinaya. Habara walla xagga dambay fadhidaa. Bal ka warrama. Oo iyadii baa la bakti afuufaya, oo ninkii baabi'iyey ayaa la doonayaa in la soo nooleeyo oo la yidhahdo Amxaaraanu siinaynaa baddayada iyadii iyo dhulkayagii. Shaqo Ilaahay kuma lihin. Ogaada, shaqo Ilaahay annagu kuma lihin. Waxa aa wadaan waa wax idinka idin gaara. Bal meesha Isaaq isugu yimi ile magaalada ka buuxaane ee ku wada hadlay, dadkan ismagacaabay ee isku soo sawiray boorkow, yaa ahaydee? Bal yaa ahaydee? Beenta iyo borobagandaha iyo daciifnimada aad la soo gelaysaan ka warrama. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin daawanaysaa, waa idin daawanaysaa. Ama qaar cadcadoo karaag heera soo kaxaysta oo isku soo sawira. Waxaasi filimadan filimana lala ciyaaraya maaha. Aalad baanu soo gallay dadkayaga inaanu badbaadino oo munaafaqadda ka badbaadino oo beenta Hargeysa ka badbaadino. Ogaada, taasina waa taa. Marka waxaanu sheegayaa nimankan meelay ka yimaadeen niman la garanaya maaha. Waa niman isa soo urursaday, meelay iska soo urursadeenna garan mayno. Riisankuna jeegaan dambaa boodhka laga tumayaa si loo bakti afuufo koranka iyo mujri. Sheeko kale maaha, ina Bixiina Kahin baa loo ololeynaya. Anigu run baan idiin sheegaya, waa olole, waa munaafaqad, shaqo kuma lihin annagu. Ogaada, Isaaqa xalaashina ma tegayo, mana umana dhowaanayo. Cidday keensanayaan iyaga u taalla, wax annagana khuseeyana maaha. Waxbaa masaakiinta laga urursanayaa mooyi meelay ka yimaadeen, ciday yihiin idinkaa soo sheeg waa ku jirtaan. Maxaa la dhuundhuumanaysaa? Soo qabsadaoo bal kuwa waa qualityna waa dhegaysanaysaan. Soo qabsadaoo shirku waa noocaa iyo noocaa dhe. Miyaana munaafaqad ahayn? Isaaqanaad ka sheekeynaysaa mee? War meeyi? Miyaad siri ku layn? War miyaan siri ma ka hadashaan markii siriga lagu leynayay? Ma ina Bixi cambaaraysaan? Ma ina Kaahin cambaaraysaan? Markii Lascaanood la garaacayay ma hadashaan? Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waayo munaafiqiin baa tihin Ilaahay ka go'ay oo waynu sogna. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihin oo waynu sogna. Waxaasina wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu asmacayno maaha. Ogaada, ku seexdo, kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Waxaanu aqbalayno yeelayno maaha, ogaada. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale aan idin hayaa waxa weeye, aan idin sheegayaa, waxaynu ognahay in dee ay waalwaalanayaan oo meel ay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo. Waxaa ninkii dad Ilaahay u dhintay wax ayaa laleeyahay, kaana Garow waa lagu dilay. Waxaa iyagaa samaynaya ninka waa dadkay eryeen. Waxaana idiin caddaynaya Ugaas Mahiigaan Ilxidh ee la isku dayay in la dilo ee soo galay, yaa waa la dilay. Waxaa la isku dayay in la dilo, ma garanaysaa? Wuu ka baxsaday. Bal haddayaga anigaygaa halkaa jooga ayaa Habar Jeclaada Xamar joogtaa ii soo dhaaratay oo aan aaladda iyagoo ii dhaaranaya idiin soo geliyey. Marka iyagaa laynaya, waxaana la doonayaa Amxaara in naloo geliyo oo la yidhaahdo Soomaali bayna necebo, waa layna laynayaayo, waa caynkan, si aanu idhaahno annaga Etoobiya nala walaala. Waa bal waxaa la doonaya in naloogu sheekeeyo annaga oo taagan waktigii xumbada inaanu xumbayno, waxba aanay nooga hadhin. Yaa midda kale waxaan dhegaystay oday Oromo ah, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waan jiridhacood. Ninkaasi hantideenna iyo nolosheenna ayuu ka sheekaynaya. Waa jiridhacooda. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin sida la doonayo in laydiin galo idinkoo taagtaag, waa kuwan munaafaqadda ka wada dee Arminton oo kale. Bal aan ninkaa idiin saaro, waa qoslaysaan ninka Oromkaa. Bal aan idiin saaro ninkaa Oromkaa, bal ilmaadi rayaalo aan idiin saaro. Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta, waynuu jawaabaynaa saaka.
Reerka Samaroon ee walaalaha ayaa ee aanu ku heshiisana oon raalli lagu wada yahay. Sidaasoo kale dowlad Ilaahay siiyey oo dhul hodana ma oga waxbaan laga qabsanine, dhul adduunkii oo dhanba u tartamayo oo dhinac walba xaggii macdinta iyo xoolihii iyo beeraha iyo badba ee afarta nololeeda adduunka u sarraysaba ee ku sarreeya haystaan. Dowlad maaragtay dhul ballaadhan haysato oo dadkeedu hadduu 100 sano oo boqolaal badan uu sii jiro uuna ku yaraanaynin weeye, inay si cadaaladii laga soo bartay, dimuqraadiyaddii ay ku soo caanamaaleen 32kii sano ay doorashadooda ku sameeyaan oo maamul ay raalli maamulkooda ay ku raalli noqdaan oo carqaladda laga daayo oo diinta Islaamka loo soo noqdo. Diinteennu kala dambayn iyo dadka amarka haya in la ateeco oo loo sabro ayay ina amraysaa. Afka in laga sheegta islaamnimada mee, waa in lagu dhaq sharciga lagu dhaqmo oo lagu barbaariyo ilmaha. Taas baan ku waaninaynaa on arrintan faa'iidada u ah labada dalba aan la carqaladaynin. Wax xeel iyo xoog iyo damaca la tuunsan yahay Etoobiya dal Soomaaliyeed bad qaadanaysa oo maxay qaadanaysada la haya mee, meel yaroo la kiraystay, kira cayinan oo maaragtay waqti cayinan oo kira
Bal qoodhiin iyo xeradiin bal qoodhiin iyo xeradiin siduu idin tashkiilinaya ka warrama. Wuu soo araartay, wuu soo araartay. Markaasuu wule badi meel yaroo kira ahoo waa caynkan. Hadda waa oran doonaya aniga maanta inuu igu soo galo islaamnimo iyo ikhyaari. Isaaqii baanu leenahay war nagala kaxeey. Markaasuu doonaya inuu soo niikiyo, inuu soo la dhegaysta oromkaa.
U yartahay aan la lahayn.
Bal oromkaa la dhegaysta.
Sida aan maqmaqlayno, kiro wanaagsan oo lacagta lagu kiraysanayaa qiimaha la sheegayahay uu ku filan yahay mubahjadka waddankaas weeyaan oo cid walba soo gaadhayso. Horumar kale iyo ganacsi iyo wax walbaa la socda, walaaltinimada iyo iskaashigu, maalgashiyo badan baa imanhaya xaggana walaala ay ka ahaana kolka horeba way ahaayeen dadkii.
Bal intaadan aniga waxba ila yeelan, bal horta xaarka iska maydh. Marka ugu horeeya xaarka iska maydho, amxaar iska soo xore. Bal ilmaad ree waxayna haysta eega. Wuxuu inantii waxay tiri daashi Lugtaydana marba ninku qaad. Soomaalay, sidaa innaga isugu wacan in wax waliba ku hilbaysteen. Bal araarta kugu socota ka hor, waa afkaagii iyo lagu karbaashaya jeedal inaad dabaq intaad furto iska soo turta miyaha? Balka Ilaahay baa idinku dhaariya, kuwa halkan ka ololeynaya ee Edmonton imika wareegaya iyo ninkaa ka warrama.
Maaragtay dalkii tii labaad u noqonaysa.
Caqligan ku hadlayo Yay wadaan ya caqligan ay ku hadlayaan yuu wadaa, ka warrama dhibaatada haddaba ina haysataa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, markaad hoogto ee aad rogmato, bal annagoo taagan oo nool oo xaadira ayaa waxaa la doonayaa in naloogu sheekeeyo shir Isaaqa baa laysugu imanayaayo. Waxa weeyaan waa Edmonton ino waxa weeyaan Kingsway Mall buu u dhow yahayo. Bal waxaa naloogu sheekaynaya Isaaqanaa raadinaysaa waakii miyaan ma Isaaq baad raadinaysaa mise munaafaqad? Waanu cambaaraynaynaa, shaqo Ilaahayna kuma lihin. Waa yahay, iyagiibaa saa u kala guraya oo Isaaq eeg waa groups wata. Haddaad tirahdo war waxaasi waa khalad, way yaacaya. Anigu waxaan ogaaday 134 jeer oo laysu imanaya baan, maxaa la wadaa? Waa waxaan war anagu tegi mayno, shaqana kuma lihin. Waa lagu cambaaraynayaaba, waayo group baa isa samaynaya, meel bay tegayaan. Waxa dhacay toddoba inanoo yaroo isku raasa isa soo sameeyey oo Habar Awal, been idiin sheegi maayo, waa soo socdeen, waa soo socdeen. Waxay u yimaadeen xabad Caraba, xabad Habar Jeclaa, xabad Ciidagala, xabad Habar Yoonisa. Waa wallahi been idiin sheegi maayo. Yaa ayay inta soo kaxaysteen ayay idhahdeen, waxaynu samaysanaynaa community la yidhaahdo Kulmiye.